Waa magaaladii Baydhabo oo sidan loogu soo dhaweynayo saraakiil maalmo ka hor dagaal looga saaray magaaladaasi Baydhabo. Saraakiishan oo dhanka dowladda ah ayaa dagaal uga baxay. Sidoo kale maanta waxaa magaaladaasi si weyn loogu soo dhaweeyay Xasan Dheelaa iyo mas-uuliyiin kale ee dhanka dowladda. Saraakiishii ugu dambeeyey ay magacowday iyo mas-uuliyiinta ugu badnaa ayaa gaaray. Shacabka maanta reer Baydhabo waxay u muuqdeen sida kuwa xabsiye laga soo daayay, sida ay usoo dhaweeyeen ciidamada Gorgor ee kala duwan, kuwa kala duwan ee xooga dalka, mas-uuliyiintii halkaas gaartay, saraakiishii heer federaal, sida ay usoo dhaweynayeen waxay ahayd si heer sare ah, islamarkaana ay muujinayeen ama waxay muujinaysaba in dadka shacabka ay aada ula dhacsan yihiin dhanka dowladda dhexe. Waxyaabihii ugu dambeeyey, sida maanta fudud ee loola wareegay Baydhabo iyo dowladda waxyaabaha xiga ee laga filan karo ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada, fadlan muuqaalkan like saara kuna soo biira channelkeena. Aynu ku bilowno maanta markii Baydhabo daqiiqado kooban lagula wareegay, islamarkaana muuqaaladii ugu badnaa ay duubeen shacabka iyagoo ku faraxsan dowladda federaalka iyo ciidamada heer qaran inay magaaladaasi gaaraan, ayaa magaalada Baydhabo sida degdega ah ee loola wareegay waxa ay dad badan ka keeneen su-aalo. Waxa ay leeyihiin bulshada inteeda ugu badan: sidee maamulka Laftagareen ee 7 sano ilaa iyo 8 sano haystay magaaladaas, sidee 10 daqiiqa gudaheed magaalada Baydhabo loola wareegi karaa? Hagee aadeen ciidamadii daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwii maalmahan lasoo bandhigayay, kuwii qaabbeeleedka uu abaabulay Laftagareen? Iyo su-aalo kale ayaa la isweydiinaya. Balse waxaa xusid mudan in Laftagareen oo isaga laftarkiisa marna la sheegayo in uu ku jiro gudaha madaxtooyada oo ay ilaalinayaan ciidamada Midowga Afrika, marna la sheegayo in uu diyaarad ugu baxsaday dhanka Itoobiya ama magaalada Kismaayo dhankeeda, ayaa waxaa la sheegaya in ciidamadiisii intooda ugu badan ay tuutaha iska dhigeen, islamarkaana ay guryaha dadka shacabka galeen, iyaga oo diidan in lasoo qabqabto ama hubkooda lala wareego. Waxaa la leeyahay magaalada Baydhabo dadkeeda waxay maanta u ekaayeen, sida ay muuqaaladan muujinayaan, sida dad laga soo daayay xabsiyo ay ku jireen muddo aada u dheer. Waxaana dadka shacabka ay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in ciidanka heer federaal ee qaranka Soomaaliyeed ay magaalada Baydhabo la wareegaan. Shacabka reer Baydhabo si weyn ay iskugu soo baxeen. Muuqaaladii ugu dambeeyna waxay muujinayaan isku soo baxyo ballaaran oo maanta magaaladaas ilaa iyo hadda ka socda, kuwaas oo lagu taageerayo ciidamada qaranka. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa dib ugu laabtay saraakiil ka tirsan dhanka federaalka oo dagaal looga saaray magaaladaas inta uusan gulufkan bilaaban ka hor. Magaalada Baydhabo shacabkeeda waxa ay leeyihiin: waxaa kasoo baxnay gacanta Laftagareen, dhanka federaalka ayaan u jihaysanay. Si isku mid ah ay intooda ugu badan ugu dabaaldegeen uguna soo dhaweeyeen ciidamada qaranka oo u badan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Laftagareen dad badan su-aal ay isweydiin, waxay leeyihiin: shacabkan sidee ayuu u ciqaabi jiray Laftagareen? Muxuu ku sameyn jiray? Maxay tahay sababta ay sidaan ugu dabaaldegeen? Iyadana waa la isweydiinayaa. Magaalada Baydhabo dad badan waxay aaminsanaayeen in qabsashadeeda, hadiiba dowladda federaalka ay qabsanayso, ay qaadan karto maalmo, 2 ilaa 3 maalmood ugu yaraan ama ka badan. Laakiin dagaal buuran iyadoo aan dhicin ayaa ciidamadiisii dhanka markaa Laftagareen laga soo saaray afaafka hore ee magaalada. Gudaha magaaladana waxaa laiskula soo galay 10 daqiiqo gudahood. Saacad kadib iyadana waxaa soo baxday mar kale in inta ugu badan magaalada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegeen, iyaga oo kaashanaya ciidamo kale oo laga magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo reer Koonfur Galbeed ah. Intaas kadib magaalada ay gudaha usoo galeen ciidamada, waxa ay qabsadeen barkontaroolyadii ay joogeen kuwa Laftagareen. Waxa ay si guud shacabka ugu dhiirigelinayeen in amni ay dareemaan, islamarkaana wax qaalaasa iyo buuq iyo hantida dadka in la dhaca aan la sameynin. Sidaas darteed waxaa shacabka iyagana ay muujinayeen reynreyn iyo soo dhaweyn ballaaran, iyaga oo sidii ugu wanaagsaneed usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka dhanka baraha bulshada marka la eego waxa uu muuqday mid u dhexeeya wasiirkan loo yaqaano Cabdiqaadir Jaamac, waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo madaxana furan ee bulshada u taqaano, iyo sidoo kale Laftagareen, maadaama hadalada ugu adag ay markaasi isweydaarsanayeen. Wasiir Cabdiqaadir waxa uu muuqday nin si weyn dowladda u taageeraya, islamarkaana garabka ugu weyn ee dowladda ay haysataa. Waa nin reer Waajid ah oo degmada Waajid kasoo jeeda, wuxuuna markaasi garab u ahaa dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka tirsan yahay xukuumadiisa. Wasiir Jaamac oo nin caan baraha bulshadana ka ah, sidoo kalena xil muhiim haya, ayaa waxa ay markaasi uu baraha bulshada soo dhigayay muuqaalo iyo qoraalo taaka taaka ah, isaga oo muujinayay sida uu ugu kalsoon yahay ciidamada qaranka. Sidaas darteedna waxaa la leeyahay isla markiiba waxaa ciidamada xoogga ay la wareegeen magaalada Kismaayo. Muuqaaladan waa kuwii ugu dambeeyey ee na soo gaaray, waxaana ay muujinayaan ciidamada Gorgor oo gaadiidka gaashaaman kusoo galaya gudaha magaalada. Nala daawo.
Oo gudaha magaalada soo galay. Muuqaalkan kale ila daawo. Waa taliya Showne loo yaqaano oo bulshada reer Baydhabo aad ay u yaqaanaan, oo sarkaal sare oo heer federaal ah. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladan. Waxa uu ahaa sarkaalkii maalmo ka hor inta uusan dagaalkan bilaaban lagula dagaalamay xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo, islamarkaana xoogga looga saaray. Sidan aadka u sarreysa ayaana markaasi loo soo dhaweeyey. Dhanka kale, shacabka magaalada waxa ay direen fariintan adag. Kani waa mid ka mid a dhalinyarada magaalada Baydhabo. Fariintan ayuu diray isaga iyo dhalinyar kale oo markaas goobjoog ah. Waxay shacabka kale u sheegayeen in ciidanka lasoo dhaweeyo, amni la dareemo, islamarkaana xasiloonida magaalada si weyn looga shaqeeyo.
Waxaan rabaa hal fariin oo diiniyan ah halkaan inaan ugu diro dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwii magaalada Baydhabo horey u joogay, kuwa cusub oo hadda yimaaday. Dhammaan waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno inaanay jirin qof laga cadgoosanaayo, inaanay jirin qof la bartilmaameedsado, inaanay jirin qof mas'uula la dhibaateeyo. Waxaan codsanaynaa dadka u imaadeen system ay u shaqaynaayeen, idinkana waxaad ka shaqaynaysaan system. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii kale oo awaamiira waxay ka soo bixi doonaan mas'uuliyiinta iga dambaysa. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dhammaan ciidanka inaan la suurad xumeynin, qaybahooda kala duwan kulligood in laysu soo dhoweeyo. Dhammaanteen waa wada guulaysanay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladii Baydhabo Jannaay, soo dhowaada insha Allahu.
Kuwaasi waa shacabka magaalada Baydhabo oo muujinaya sida ay ugu qanacsan yihiin iyo sida ay usoo dhaweynayaan. Taasina waxay ahayd fariintooda ay dirayeen. Magaaladii Baydhabo ahaydna waxaa leeyahay waa la kala adkaaday, si toosa dowladda federaalka ayaa ula wareegtay, waxaana shacabka ay dareemayaan hadda amni iyo in ay markaasi laga adkaaday Laftagareen oo u muuqday isaga in uusan haysan taageero badan oo dhanka shacabka ah. Nin kasta oo siyaasi ah oo haysan taageerada shacabkiisa sidan ayaa u dambeyn doonta ayaa leeyahay. Laftagareen laba shayba waa looga adkaaday, sida ay dadka arrimaha amniga ka warrama ay sheegayaan. Waxaa looga adkaaday midda koowaad oo ah in uusan haysan ciidan adag oo dhisan oo uusan dhanka ciidanka si weyn uga shaqeyn intii uu joogay ama 8dii sano ee uu talada hayay, iyo in ay shacabka aysan ku qanacsanayn ama ay diidanayeen, taasi oo shacabka diidmadooda la arkay markii ciidamada qaranka ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Labadaas arrimood waa labada arrimood ee ugu waaweyn ee maanta looga adkaada Baydhabo ayaa leeyahay. Sidoo kale, Qoorqoor, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaa lagu wadaa in magaalada uu ku sugan yahay ee Dhuusamareeb uu kasoo saaro warqad uu kusoo dhaweynayo dastuurkii iyo wax kabedelka lagu sameeyey. Iyadan taas waxa ay muujinaysaa cabsida soo wajahday maamul goboleedyada kale ee tabarta daran sida Hirshabelle iyo Galmudug intaba. Maamulada hadda jira waxaa ugu tun weyn Jubbaland oo loo geli waayo ciidan ahaanna aada uu isu diyaariyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay shacabka ma jecla oo si weyn ayaa looga necab yahay deegaanadiisa, xoog ayuu ku haystaa muddo dheer, laakiin waxa uu ku badbaadayaa cudad ciidan oo awood leh ayuu dhistay, isagoo meel kasta ciidamo iskaga keenay, islamarkaana tababar iyo mushaar siiyey, taasi oo keentay inuu helo ciidamo daacad u ah oo difaaci kara. Dhanka Puntland iyada laftirkeeda khilaafka dowladda weli wuu taagan yahay, balse wax cabsi ah dhankaas lagama muujin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan like saara, nagu soo biira. Halkan waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka, arrimaha Bariga Dhexe, Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka ayaynu ka waranaa.